Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa militariga iyo komandooska ee Somaliland oo howlgalla ciriga dhula ka bilaabay jidaha gobolka Sool, abaabulkii ugu xooganaa oo ka soconaya qaybo ka mid ah deegaanadaas. Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida oo dejinaya tallaabooyinkii ugu cuslaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ka fulinayeen howlgallo lixaad leh, islamarkaana ay soo bandhigayeen tallaabooyinka culus ee ka soconaya jidaha gobolkaas. Hadaba wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada oo dejinaya qorshayaashii ugu xooganaa xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa howlgallo culus ay ka fulinayeen qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Haddaba maxaa ka soconaya deegaanadaasi, muxuuse yahay qorshaha la dejinayo? Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaas iyo tallaabooyinka culus ee maalmihii u dambeeyey halkaasi looga sii ambaqaadayay ayaanu idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo tabinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya guluf xooggan iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo ka bilowday qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, kaasi oo ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, islamarkaana ay dejinayaan tallaabooyin culus oo halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii u dambeeyey halkaasi ka waday tallaabooyin militari oo aan caadi ahayn, islamarkaana ka soconaya deegaanadaasi. Waxaana muuqanaysa in ciidamadu maalmihii u dambeeyey halkaasi ay ka wadeen tallaabooyinkaasi, islamarkaana ay muujinayeen go'aanada culus ee ka soconaya jiidaha gobolkaasi. Ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigaya hub, saanado kala duwan iyo gaadiidkii ugu badnaa oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Waxaana muuqanaysa in maalmihii u dambeeyeyba halkaasi tallaabooyinka militari ee sida tooska looga sii ambaqaadayo ay muujinayeen go'aano culculus oo halkaasi lagu soo bandhigayo, iyada oo ciidanku ay wadaan dadaallo militari oo halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidankan ayaa bilaabay in tallaabadaasi ay ka dhabeeyaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyey halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay abaabulka xooggan ee ciidanku ay wadaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyeyba qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan halkaasi lagu soo bandhigayay. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ka kooban ciidanka militariga iyo ciidamada kumaandooska ayaa hoosta ka xariiqay in gulufkan xooggan uu yahay mid gebi ahaanba lagula wareegayo saldhigyo waaweyn oo ay sheegeen in deegaanadaasi gacanta lagu dhigayo. Ciidankan ayaa farta ku fiiqaya deegaano ay ka mid yihiin taliska Gumeys, Yagoori iyo Tuulo Samakaab oo ay sheegeen inay yihiin goobaha ugu horeeya ee cagta la marinayo, islamarkaana ciidamada huwanta lagala wareegayo. Ciidankan ayaa ku hanjabaya in deegaanadaasi ay yihiin deegaano si toosa looga sii ambaqaadayo marka loo eego gulufka xooggan, waxaana muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi ka soconaya howlgallo culus oo ciidanku ay fulinayeen. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay kumanaanka askari ee ka kooban ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga in gebi ahaanba deegaanadaasi ay kasii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda, waxaana muuqanaysa in howlgallo culculus halkaasi ay ka soconayaan, maadaama ciidanku had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadaan howlgallo culus oo ciidamadu ay muujinayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale tibaaxaya in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii halkaasi ay uga sii laba jibaari lahaayeen qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya deegaanadaasi, waxaana ciidamadu maalmihii u dambeeyey goobahaasi ay ka wadeen tallaabooyin militari oo aan innaba caadi ahayn, islamarkaana halkaasi laga sii ambaqaadayay. Ciidankan ayaa inta badan howlgallada ka fulinaya deegaanada ka agdhow halka loo yaqaano Gumeys iyo Yagoori, waxaana ciidankan ay wadaan dadaallo militari oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Marka loo eego gulufka xooggan iyo howlgallada iyo sida ay wax uga soconayaan jiidaha gobolkaasi, ayaa waxay muujinaysaa in ciidamadu had iyo jeerba ay wadaan tallaabooyin go'aano waaweynna halkaasi ay ku diyaarinayaan, maadaama ciidanku muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi ay kusii ambaqaadayeen qorshayaashooda, islamarkaana ay muujinayeen go'aanada culus oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Go'aanadaas iyo saraakiisha sida ciidamadu halkaasi ay wax uga wadaan ayaa dhanka kale waxay saraakiishu ku sheegeen in ay ka turjumayso in had iyo jeerba halkaasi laga sii ambaqaadayo go'aanadooda, waxaana ay muujinayaan in go'aanadu haatanba ay ka turjumayaan in maalmihii u dambeeyeyba halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay, islamarkaana la muujinayay in ciidamadu muddooyinkii u dambeeyeyba ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayeen. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba xubnaha halkaasi ka howlgalaya ayaa isku raacay in howlgalka la dardargeliyo, ciidamaduna halkaasi ay kasii laba jibaaraan qorshahooda, maadaama howlgalkan uu yahay mid gebi ahaanba halkaasi laga sii ambaqaadayo, ciidamaduna ay dejinayeen maalmihii u dambeeyey howlgallada culus ee ka soconaya jiidaha gobolkaasi.
Ciidankan ayaa diiradda saaraya qorshayaasha ka soconaya jiidaha gobolkaasi, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba goobahaasi si toos ah ay uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda, islamarkaana ay muujinayaan go'aano waaweyn oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya, ciidamaduna ay si toos ah halkaasi ugu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba deegaanadaasi laga saarayo ciidamada huwanta, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in deegaanadii ugu badnaa oo halkaasi ku yaala ciidamada la geeyey, islamarkaana howlgallada iyo gulufka xoogan halkaasi ay ka bilaabeen. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamaya in gaadiidkoodii dagaal halkaasi la isugu geynayo, maadaama ciidamada huwanta deegaanadaasi ay ka baxayeen maalmihii u dambeeyey, islamarkaana ay gaarayeen deegaano kale oo goobahaasi ku yaala. Ciidankan ayaa ka baqaya in gebi ahaanba goobahaasi gacanta lagu dhigo, waxaana la warinayaa in ciidamo kooban halkaasi loogu tagay, iyada oo ciidamadii kale ee halkaasi ka howlgalayay gebi ahaanba ay isaga soo baxeen. Inta badan ciidamada beesha Dhulbahante ee hoostaga nidaamka huwanta ayaa isugu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ciidanku ay ka samaysanayaan saldhigyadooda, maadaama deegaanadaasi ay ka soo baxeen kadib markii la sheegay in ciidamo yari ay soo wajahday, gaadiidka dagaal iyo hubkoodiina halkaasi ay kala soo baxeen. Inta badan saraakiisha ayaa dhaleecaynaya xubnaha ugu sareeya ee nidaamka huwantu ay sheegeen in iyagu ay soo faragelinayeen arrimaha ciidamada, islamarkaana ay muujinayeen go'aanadooda. Waxay tibaaxeen in tallaabadaasi ay keentay in ciidanka huwanta si toosa halkaasi lagu fashiliyo go'aanadooda, waxaana muuqanaysa tallaabooyinka la qaadayo in had iyo jeerba halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa diiradda saaraya in gebi ahaanba ciidanku maalmihii u dambeeyeyba halkaasi ay kusii ambaqaadayeen tallaabooyinkooda, iyada oo la muujinaya go'aano waaweyn oo ay si toosa halkaasi ciidamadu uga sii ambaqaadayeen. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa dhanka kale xusay in ciidamada ka dagaalamaya deegaanadaasi ay barbar socdaan diyaaradaha kuwa droniska loo yaqaano iyo diyaarado kale oo duqeynaya saldhigyada, islamarkaana beegsanaya goobaha ciidamadu ay ku dhumaalaysanayaan ee halkaasi ku yaala. Inta badan marka la eego sida ay wax uga soconayaan deegaanadaasi iyo guud ahaanba tallaabooyinka la qaadayo, ayaa waxay muujinaysaa in had iyo jeerba ciidamadu ay diiradda saarayaan qorshahooda, islamarkaana ay muujinayaan go'aanada iyo tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya. Ciidankan ayaa waxa ay diiradda saarayaan in gebi ahaanba ciidamada huwanta deegaanadaasi si toosa looga saaro, maadaama howlgalladu had iyo jeerba goobahaasi ay ka soconayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.